Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkiina Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socotaan oo aad mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jiro ducada iyo dhiirigelinta. Maanta waxaa noo wadaa kareenkan oo wejiga kuu cadeynayo. Wejigaaga haddii uu haaro leeyahayna dhaqsi ayuu kaa bi'inayaa. Wejigaaga sidoo kale haddii uu duuduub leeyahay ama miin oo kale haddii ay kaa gashay, aad ayuu kaaga caawinayaa. Sidoo kaleeto faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Fadlan inta aan u gudagelin ka hor, haddii aad igu cusub tahay, subscribe-ta taabo, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada soo socdo insha Allah. Haddana waxaan u gudagalaynaa sidii aan kareenkeena u sameysanaynay. Kareenkan aad ujeedaan waxyaabo fara badan ayuu kaa caawinayaa. Inta waxaan ku haystaa dhowr shay oo aad ujeedaan, mid walbana faa-iidadiisa iyo fitamiinkiisa uu gooni yahay ayuu leeyahay. Jirkana aad ayuu ugu wanaagsan yihiin. Laakiin hadda annaga waxaan sameysanaynaa kareenkan oo wejiga si aad u wanaagsan kuugu cadeynayo, quruxna kaaga dhigaya. Haddii wejigaaga duuduub uu leeyahay, aad ayuu kaaga saarayaa. Sidoo kale wejigaaga haddii uu haaro leeyahayna dhaqsi ayuu kaa bixinayaa. Adiga waxaad sameysaa ku dadaal oo keliya wixii aa isleedahay wejigaaga way ku wanaagsanaanayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad muddo samaysatid si wixii kaaga ba'aan haara haddii aa wejiga ku leedahay ama wejiga duuduub ku leedahay. Laakiin 2 maalin haddii aa isticmaashid ama 3 maalin oo kale, sidii laga rabo kuuma noqonayso. Marka insha Allah ku dadaal quruxda iyo bilicda jirkaaga. Insha Allah faa-iidooyin badan ayaad ka heli doontaa. Soona tijaabi haddii ay maanta kuugu horeyso. Marka asxaabteyda, intaan shay aad ujeedaan ayaan u baahanahay insha Allah. Waxyaabo aada u fudfudud ayaan isticmaali doonaa. Mar walbana waxaan soo geliyaa waxyaabo la heli karo ama waxyaabo guriga laga yaabo in laga heli karo ama waxyaabo haddii la raadiyo la heli karo. Marka insha Allah si ay uga faa-iidaan. Inta waxaan ku haystaa bariis aan soo shiiday waaye. Waxaan kusoo shiiday mashiinka lagu shiido waxyaabaha qalalan. Haddaa adiga rabtid waa tumi kartaa sida heelka iyo qorfaha loo tumoo kale. Intan waxaa ku haystaa huruud, sidoo kale caano, caanaha faad kale waaye. Intana waxaan ku haystaa carrot oil. Sidaasay u taalaa carrot oil, waxaa loogu talagalay wejiga insha Allah. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa waa malab, malabka saafiga waayay. Intan waxaa ku haystaa aloe vera gel insha Allah. Intaanaan rabaa inaan isku soo darsado oo aan tusiyo sida aan u isticmaali doono iyo sida aan u qasanayo insha Allah. Marka hore waxaan soo qaadanayaa qaado. Waxaan rabaa inaan isku qaso. Waxaan isku darayaa malabka, wax yaroo malab ah. Adi qaadada haafkeeda camal aan sameysanaynaa. Wax yaroo malab ah iyo bariiska shiidnay ayaan isku soo darayaa. Bariiska si fiican ayaan usoo shiiday, inuu wax kuuskuusa kaa yeeshto ama wejiga uu kaa xaxagto ma la rabo. Sida burka camal inuu u shiidmo ayaa fiican, si waxa aa qasanaysid ee iskugu tirmaan oo kareen uu kusoo baxo. Marka insha Allah hadda intaasaa isku qasanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa saliideeni. Saliidana wax yaraa ku darsanaynaa. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, saliidda waa iska dayi kartaa. Aniga wejigayga wejiga qalalan waaye, mar walba saliidan ayaa isticmaalaa oo kaaroodka ah. Haddii aadan saliidan haysanin, waxaad ku darsan kartaa almond oil ayaa ku darsan kartaa insha Allah. Marka intaasaa isku qasanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo caano ah. Caanaha qaadadaas yartaa isticmaalaa insha Allah. Intaasaa isku soo qasaa insha Allah, waa isa soo dhexgelinayaa. Si fiican iskugu qas. Marka hore wuxuu u baahan yahay inaad isdhexgelisid si malabki iyo bariiska shiidna ay isku dhex galaan insha Allah. Wax yaroo huruuda ayaan ku darsanaynaa marka. Huruudda haddii aad rabtid waa ka badsan kartaa. Aniga hadda wax yar aan ku darsaday, inkastoo jaallo uu noqday, laakiin wax yaraa isticmaalay.
Haddii aad jeceshahay waa ka badsan kartaa, laakiin jaalaha badan ma fiicno. Wax yar oo midabkiisa kareenka bedelaya inaad ku darsatid ayaa qurux badan. Waad ujeedaan, wuu jilicsan yahay. Hadda waxaa rabnaa inaan adkeyno. Waxaa ku dareynaa marka aloe vera gelka ku darsanaynaa insha Allah. Qaado ayaa marka hore ku dari doonaa. Haddii uu weli sii jilicsan yahay, qaado kale ayaa u celin doonaa insha Allah. Waa arki doonaa siduu markaas kusoo baxo markii aan isdhexgelino. Waa kaasaa, hadda xoogaa yar ayuu soo adkaaday. Wax yaraa ku dareynaa insha Allah si uu si fiican ugu soo adkaado. Wejigaaga haddii aad jeceshahay inuu kuu caddaado ama inuu kuu qurux badnaado, mar walba ku dadaal, mar walba ku dadaal. Waxyaabaha aad marsanaysidne iska aqri oo waxaad fiirisaa wejigaaga haddii uu saliid leeyahay ama uu wejigaaga qalalan yahay, waxyaabaha ku habboon ama waxyaabaha aad marsan kartid. Wax walba haddii aad marsatid adigoo wejigaaga saliid leh, waxaa laga yaabaa inay finan kaa soo baxaan oo wejiga nabro nabro kaa yeeshto, ama wejigaaga haddii uu qalalan yahay wax walba aad isticmaashid in uu wejigaaga sii qalalo oo kale. Marka waxa aad marsanaysid ama waxa aad wejigaaga marinaysid si fiican iskaga aqri si aad u ogaatid inaa wax walba isticmaali kartid iyo in kale. Hadda waa kaasa, waxaa kusoo darsanay haaf aan kusoo daro aloe vera gel eh. Waa ujeedaan, wuu soo adkaada xoogaa, sidaasuu kusoo baxay. Marka insha Allah waxaad sameynaysaa, marka ugu horeeya wejiga ayaad iska dhaqaysaa. Wejigaaga oo nadiif ah ayaad waxaad sameynaysaa, waa soo qalajinaysaa. Wejigaaga oo qaleele ayaad marinaysaa. Intaad doonto ayaad ka isticmaali kartaa isbuuci, intaa adiga awoodid, intaa jaaniska leedahay. Marka insha Allah sidaas sameey. Inta waxaa ii taalo carrot oil. Carrotkaas oil aniga mar walba ayaa isticmaalaa, sababtoo wejigayga aad ayuu u qalalan yahay. Adi haddii wejigaaga saliid leeyahay, fadlan ha isticmaalin, iska daa. Saliido kale ayaa jiraan, laakiin haddii marba wejigaaga saliid uu leeyahay, inaad iska daysid ayaa kuu fiican. Marka insha Allah gabdhaha oo sida aniga camal wejigooda uu qalalan yahay ayay anfacaysaa saliidaas. Insha Allah ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Habeenkii ayaa isticmaala aniga, markii aan jiifanayo ayaa marsadaa. Kadib maasha Allah subaxdii wejigeyga oo qurux badan ayaan soo kacaa. Marka insha Allah mar kale ayaa idinla wadaagi doonaa sidii aan u isticmaalay iyo waxyaabaha aan ku darsado saliidda carrot oil insha Allah. Marka sidaasuu kareenkeena uu kusoo baxay aa ujeedaan. Intaad doontid ayaa isbuucii ka isticmaali kartaa, inta daqiiqad ama saacadood aad rabtid ayaana ku joogi kartaa insha Allah. Soo baroobeeya, soo tijaabiya insha Allah, waad ka heli doontaan. Wejigana maasha Allah liisha qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Haddii wejigaaga uu mar walba qaleel yahay, ka faa'iideyso oo soo isticmaal alaabtan. Wejiga duuduub hadduu kaa leeyahay, dhaqso ayay kaa baabi'inaysaa haddii aad isbuucii 3 jeer ama 4 jeer aad soo isticmaashid. Waa alaab la hubo, maasha Allah ayayna wejiga kaaga dhigaysaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socotaan, sida wanaagsan aad mar walba igu soo qortaan fariimihiina quruxda badan. Channelka haddii ay maanta kuugu cusub yahay ama maanta ay kuugu horeyso, fadlan hore usii gal, waxyaabo fara badan oo faa'iido leh ayaad ka heli doontaa insha Allah. Wixii su'aalo aad qabtidna commentiga noogu soo qor, asxaabtaada iyo familkaaga lasii share gareey. Ha iloobin inaad like saartid, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Cashirkeena intaas ayuu noogu egyahay. Intaa mid kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.